Shirka lagaga hadlayay tayeynta xidhiidhada kala duwan ee ciyaaraha Somaliland oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, agaasimo waaxeedyada wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, la taliyaha wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, haldoorka iyo rugcadaayadii hore ee ciyaaraha kala duwan ee dalka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn kulankaasi waxaa furay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, ayaa ka warramay muhiimadda uu shirkani leeyahay iyo siday xukuumadda Somaliland uga go-an tahay tayeynta xidhiidhada kala duwan si kor loogu qaado ciyaaraha kala duwan ee dalka.
Tayeynta xidhiidhada aada iyo aad baa loogu baahan yahay. Sidii hadda wax loo samayn lahaa iyo sidii wax loo qaabeyn lahaaba waxaa laydinka sugayaa idinka, maadaama tiin waayo araggii ciyaaraha. Anugu maalintaan imi waxaan ballan qaaday inaan la tashado waayo aragga ciyaaraha. In anugu dee maan aqoon sportska, laakiin administration un baan garanayay, laakiin mar walba in talada siiyo waayo araggii ciyaaraha aada iyo aad baa laydinka sugayaa. Ta ugu horeysa laydinka sugayaa waa bataa iminka oo programkiinuna yahay.
Cabdirashiid Caydiid Yaasin, agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo madashaasi ka hadlay, ayaa ka warramay ujeeddada loo qabtay shirkan.
Wasaaraddu waxa ay u xil saaran tahay siyaasadda ciyaaraha dalka, dhaqaalahooda, garoomadooda iyo habka ay u soconayaan in ay facilitate garayso oo ay hagto. Laakiin activity-yada ama howlaha ciyaaraha ee socda waxaa dunidu ay u samaysatay federationo: kubadda cagta, ka kubadda cagta, ciyaaraha fudud, boqolaal federation baa jira.